Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan si uu usoo dhageysto tabashada ay qabaan reer Hiiraan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu dhowaan u tago magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan sidii xal loogu heli lahaa tabashada dadka reer Hiiraan ka qabaan si gaar ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne oo haatan ay ku sugan yihiin muddo dhowr cisho ah mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan in halkaasi la dhigayo gogol uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhageysanayo tabashada reer Hiiraan ay ka qabaan hanaanka awood qaybsiga Hirshabelle muddo ku dhow 10 sano. Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo kamid ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan ayaa u sheegay odayaasha reer Hiiraan inuu fariin ka sido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna u diyaargaroobaan wadahadallo ku aadan tabashadooda. Xildhibaan Gurey ayaa xusay in aanay suuragal noqon karin in siyaasad ahaan la kala qaybsamo iyadoo la heli karo xal waara oo laga gaaro tabashooyinka soo taagnaa tan iyo markii la dhisay maamulka Hirshabelle. Fariin aan madaxweynaha kasoo qaaday ayaa ah in amniga dowladda lagu wareejiyo oo gogol la dhigo Beledweyne, wixii jirana laga hadlo oo la saxo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gorgortan ka geli doonin amniga, waxaana la tilmaamay in lagu wareejiyay laba jeer. Madaxweynaha ayaana la fariisan doona guud ahaan dadka reer Hiiraan islamarkaana dhageysan doona tabashadooda, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey. Hadalkan kasoo yeeray Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey ayaa kusoo aaday iyadoo shalay gelinkii dambe odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka ay amniga guud ee magaalada Beledweyne ku wareejiyeen gacanta dowladda federaalk Soomaaliya si meesha looga saaro isqabqabsiga u dhexeeya Hirshabelle iyo Hiiraan State oo xaalad jahwareer ah geliyay muddooyinkii dambe magaaladaasi Beledweyne. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay sababta labada cagaf loo siiyey maamulka Puntland muddooyinkii u dambeeyayna hadalhaynteedu ay aada u taagneed arrintaasi. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maanta ka hadlay hadalhayn weyn oo ka dhalatay maamulka Puntland laba cagaf cagaf ay kaga soo aaday mashruuca kasoo kabashada qalalaasaha dhibaatada ee Soomaaliya ee SCRP ee uu maalgeliyo Baanka Adduunka. Wasiirka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sharaxaadna uu ka bixiyey qaabka iyo habka ay Puntland ku heshay labadaasi cagaf. Waxa uu qoraalkiisa ku yiri sida ku cad warqadda lixdii cagaf ee Soomaaliya oo dhan wada lahayd Puntland waxaa laga siiyey laba xabo. Sidoo kale mashruucii FSRP ee maamul goboleedyada looga soo gaday 20 cagaf, dowladda federaalk Soomaaliyana waxay Puntland gooni u siisay 16 milyan iyadoona tixgelinaysa duruufaha siyaasadeed ee jira una daneynaysa shacabka ay dowladda u tahay iyo beeraleyda danta yar ee degan deegaanada Puntland. Hadalka wasiirka ayaa yimid maalin uun markii arrintaasi qayladhaan ay ka muujisay Puntland, balse wasiir Maareeye waxa uu sheegay in aysan eedaasi iyagu qaadi doonin. Waxa uuna tilmaamay in eedda wasaaradda loo jeediyey ay tahay mid runta ka fog. Waxa uuna shaki ka muujiyey suurtagalnimada in lacagtii loogu talagalay beeraleyda Puntland in cagaf loogu iibiyo si kale loo isticmaalay. Wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland ayaa sheegtay in aanay horey loogu soo wargelin waxna aysan kala socon iibka iyo habraaca loo maray labadaasi cagaf cagaf ee loogu talagalay beeraleyda degmada Isku Shuban ee deegaan ka mid ah deegaanada maamulkaasi Puntland. Askari ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay Gabiley. Askari ka tirsanaa ciidanka booliska Somaliland gaar ahaan qaybta nabadgelyada wadooyinka ayaa shalay lagu dilay magaalada Gabiley. Askarigan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Buux Ismaaciil Mire ayaa markii la dilayay kasoo baxay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, waxa uuna wax ka baran jiray islamarkaana xilligaasi uu kasoo baxayba imtixaan uu ku lahaa jaamacadda. Cabdi Yuusuf oo isku fasal ahaayeen ayaa sheegay in uu baabuurkiisa kusii qaaday abaaro 4:30 galabnimo si ay u galaan imtixaanka, kadibna ay kasoo baxeen 5:30 galabnimo, laakiin Buux ayaana soo raacin oo uu sheegay in uu soo lugeynayo, kadibna la dilay intii uu dhexda kusoo socday. Xakiim Fure oo aqoon ay isku lahaayeen Buux ayaa bartiisa Facebook.
Ku baahiyey in Buux uu asxaabtiisa u sheegayay in nin bajaajla ah ay islaayeen ka hor inta aanu jaamacadda imaan, islamarkaana uu doonayay in uu xiro, laakiin uu imtixaanka kasoo gaarayay waqtina uusan u helin. Laamaha amniga Somaliland, si gaara kuwa ku dhaqan Gabiley, ayaa baadigoobaya ninka dilka u geystay askariga ka tirsan laamaha amniga Somaliland. Masar iyo Soomaaliya ayaa yeelanaya kulan looga hadlayo howlgalka cusub ee AUSSOM. Masar ayaa qorsheynaysa in toddobaadka soo socda ay wadahadallo muhiim ah ay la yeelato Soomaaliya si ay uga wada xaajoodaan ka qaybgalka Qaahira ee howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa ka dhici doona magaalada Qaahira inta u dhexeysa 15-ka ilaa 17-ka bishan Janaayo, sida uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Howlgalkan cusub ee nabad ilaalinta ayaa ah dadaal lagu xoojinayo ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan ka hortagga kooxaha argagixisada iyo taageerada dowladda Soomaaliya. Masar oo ka mid ah dalalka waaweyn ee Afrika ayaa sanadkii hore ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin in ciidamo ay u dirto howlgalka xasilinta taageerada Midowga Afrika kadib markii Soomaaliya ay ka codsatay. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.